Intaana cashir guda gelin, laba masalo oo imaamku i xusuusiyey ayaynu oo cashirkii hore ka dhimanayd baynu baraarujinaynaa. Masalada koobaad waxaa weeye, waxaynu soo marray adoo musaafir ah haddii aad ku xidhato ruuxaan musaafir ahayn salaaddii inaad dhammaystirayso, oy sunnadu sidaas tahay, saxaabaduna ra'yiga ay mareen, jamaaca min ahmat alcilmina ay soo guursheen ijmaac cala hadihi almas'ala. Haddii ruux musaafira uu ku xidho qof aan musaafir ahayn salaadda in uu dhammaystirayo, taasi waynu soo marray. Warka marka Ibn Xasam ee isagu iska muta'akhirkaana macno ma laha, waan soo tilmaamay. Masalada marka caawa khusaysa waxaa weeye wata koobaad ah, haddii adoo muqiim ah oon musaafir ahayn aad ku xidhato imaam musaafir ah, bimacnaa haddii imaamkii uu noqdo musaafir, jamaacada inteeda kalena ay yihiin guri joog, maxaa la samaynaya? Nin walba tiisuu ku dhaqmahaya marka ayada, nin walba tiisuu wadanaya. Imaamku markuu labadii ragcadood dhammaysto wuu salaamo naqsan, innaguna waynu istaagaynaa oo salaadeennii baynu dhammaystiranayna. Waa marka uu imaamku noqdo musaafir, labadiisii buu gow ka siin, innaguna waxaa weeye war anu musaafir baan ahay buu in leeyahy imaamka ee salaaddiinnii wata oo dhammaystirta. Maxaa yeele cudurdaar idinku aad u gaabisaan ma haysaan wey. Ayib, taasi waa masalada koobaad, waxba kaga noqon maayo, khilaafna kuma jiro, muctabara kuma jiro. Masalada labaad ee aad muhiimka u ah waxaa weeye muddat lqasri waa intee? Muddat lqasr, masaafada salaadda lagu gaabin karo, waa innaga soo marray inay salafku isku khilaafeen, ra'yiga raajixana uu yahay ha loo daayo wixi ay muslimiintu beledkaa degan safar u yaqaanaan, dhaqanka muslimiinta beledkaa ku nool aynu u dayno. Baaxadda iyo masaafada iyo fogaanshaha ay u arkaan inuu safar yahay waa safar, salaaddiina waa la gaabi. Baaxadda iyo fogaanshaha aysan u arkin dhaqankoodu iyo curfigooda iyo caadadoodu beledkaasi safar aysan u arkinna safar ma aha, salaaddii lama gaabin karo, waa la dheeray. Taa waynu soo marray. Caawa marka waxaa weeye muddatu alqasr, muddo intee la eg ayaad salaadda gaabsan kartaa, madal iyo masaafo intee la eg waynu soo marray. Hadda waa maxay? Waa muddadii. Ma 4 beriba, ma 5 beriba, ma bilba, ma 20ba? Muddo intee la eg baa lagu odhan karaa musaafir baa tahay ood salaaddii gaabsanaysaa, ama sidii caamadii aad dhihi kartaa safar qasri baa ii xidhan? Miyaan isfahanna? 20 qowl baa ku jirta, 20 madhab. Tii hore way ka daran tahay. 20 madhab baa la iskugu maandhaafay muddada intaa laeg baa salaadda lagu gaabin karaa. Madaahibta u roonroona u caansan baan idiin tilmaami, waana ka tegayaa insha Allah. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay 15 maalmood ruuxii go'aansada inuu meel ku nagaado, wixii ka badan salaadda uu gaabinaya, wuu dheeraynaya. Waxaad khiyaar leedahay ilaa 15 maalmood inaad salaaddii gaabsato. 15 maalmood wixii ku eg ee 15 ka dambeeyo, 16 iyo 17na salaaddii waa dheerayn. Ilaa 15 yowman ayaad salaadda gaabsan kartaa. Man asmaca aw cazama aw aqaama 15 yowman waxaa weye atama sala. Warka u fiirsa hadda, ma aha haddaad niyeysato adoo safara goob inaad ku nagaato 15 beri, salaaddii waa dhammaystiri. Macnahaas wey waxay ka hadlayaan wadaadduhu. Haddaad niyeysato muddo dhan 15 beri inaad goob joogto, salaaddii waad dhammaystiraysaa. Go'aanka horeed go'aansatay baad ku dhammaystiriba. Matalan Nairobi baan ka baxoon ka safray, waxaan u socdaa Dhadhaab, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Xamar baan u socdaa. Gaaris markaan marayay ayaa waxaan go'aansaday inaan joogo 16 maalmood, 15 maalmood baan go'aansaday. Inta aad Gaaris joogto salaadda waad dhammaystiraysaa bay ku yidhaahdeen. Miyaynu isfahanay? Maalinkaad ka baxdeed aaddo waddadaadii aad sii qabsato baad gaabinaysaa.
Haddaad niyeysato 15 beri inaad goob ku nagaato adoo musaafir ah, goobta aad ku nagaatay 15-ka beri aad go'aankaaga niyadaa wax bedelaysa, niyadaa wax bedelaysa. Waa wadaadaan siday qabaan. Haddaadan niyeysanin inaad 15 beri goobtaa joogto, laakiin ay kula gaadho adoon go'aansanin, salaaddii waad gaabinaysaa. Waad fahanteen nimanka madhabkooda? Waa madhab Abi Xaniifata wathawri, madhab Sufyaan athawri, Abi Cabdillaah walxanafiya weeye. Waan iskaga tegaya. Saxaabo bacdu taabiciin, bacdu saxaabi madhabkooda ka wariyaan kamana sugno. Waxaa la odhan karaa waa qowl Thawri iyo ay gooni la yihiin Xanafiy. Madhabka labaad, ninkii go'aansada asagoo musaafira 12 beri inuu meel joogo, salaadda wuu gaabinayaa. Asagoo niyada aan gaadhin hadday 12 beri la gaadho ama la dhaaftana wuu dheerayn salaaddii, cafwan, salaaddii wuu gaabin miyaan idhi? 12 beri ninkii meel ku nagaaday oo go'aansada inuu ku nagaado, salaaddii wuu dheerayn. Hadday la gaadhana isagoo niyeysanna wuu gaabinayaa. Madhabka haddaad soo martoo kale wey, muddadunbay ku kala duwan yihiin. Ninkii ku nagaada go'aansada inuu goob joogo 12 beri, salaaddii wuu dheerayni. Hadduusan go'aansan asagoo le berri maanta, berri baad bixi, berri maanta ku haya, ay la gaadhana wuu gaabinayaa. Inaad ifahanteen baan filaya. Madhabka Ibnu Cumar baa laga wariya. Ibnu Cumar afar madhab baa laga wariya. Madhabkan waa axadu aqwaalihi, Awsaaci baana ku taageeray. Madhabka saddexaad, 10 maalmood ninkii niyeysta inuu asagoo musaafira goob joogo, salaaddii wuu dhammaystiri. Hadday la gaadhana wuu gaabinayaa. Madhabka waxaa laga wariyaa Maxamed Cali, Maxamed Caliy, Maxamed Albaaqir, Jacfar Asaadiq aabbihi, Maxamed bn Cali bn Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib, waad garanaysaa, iyo wadaadkii faqiiha ee Zaydiga la odhan jiray Alxasan bn Xay ibnu Saalix Alfaqiih. Waxaa laga wariyaa Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, walaa yasixu canhuma. Labadaa wadaad buu ka sugan yahay, Maxamed bn Caliy min ali beyti rasuli lah sal lay waslam iyo Xasan bn Cali bn Saalix, Xasan bn Xay cafwan ibnu Saalix. Iyagu waa 10, 15, 12, 10 baynu maraynaa. Madhabka afraad, 15 wixii ka badan, 15 wixii ka badan ninka go'aansada inuu goob joogo, salaadda wuu dhammaystiri. 15 iyo wixii ka yar ninka go'aansadana salaadda wuu gaabinaya. Akthara min 15 yowman, man aqaama fi baldatin fi mawdicin akthara min 15 yowman atama. Wixii ka yar ninkii go'aansadana qasara. 15 maalmood wixii ka badan ninkii go'aansada goob inuu ku nagaado, salaadda wuu dhammaystiraya. 15 iyo wixii ka yarna salaaddii wuu gaabinaya. Waa qowlu Saciid ibni Jubayr wa Cabdillahi bni Cutbata Alhudali wallayth ibnu Sacad. Saddexdaa wadaad baa caan ku ah. Madhabka shanaad, ninkii go'aansada 4 beri meel inuu joogo, salaaddii wuu dhammaystiri. Ninkii aan go'aansanin ee 4 beriya ka badan ay la gaadhana wuu gaabsanaya. Madhabka waa madhabka Maalik, Abu Thawr, Shaaficiyada badankood ay maraan wey. Waxayna deliishadaan waa aqalu maa qiil bay yidhaahdeen. Aqalu maa qiil, madaahibta meesha ku jirta madhabka ugu yar weeye, asagaasaan ku luudaynaa bay leeyihiin. Man aqaama aw cazama an yuqiima fii mawdicin 4 ayaamin atama, waman laa qasara. Wayna isfahanayna tahay. Madhabka lixaad, 19 maalmood ninkii go'aansada inuu goob joogo, 19 maalmood ninkii go'aansada inuu goob joogo, salaadda wuu gaabinaya, wixii ka badanna wuu dheeraynaya. Ninkii musaafira ee ku nagaada 19 maalmood goob ama nigeystaba inuu 19 maalmood sii joogo, 19-kaa wixii ku eg salaadda wuu gaabsanaya. 1 ilaa 19 salaadda wuu gaabsan karaa, wixii ka badanna wuu dheeraynaya. Waa madhab Ibnu Xabbaas laga wariyo iyo jamaaca min ahli cilmi, wuuna rafciyaa Ibnu Cabbaas weliba. Isagoo musaafiru meel wuxuu ku nagaa 19 beri, 19-kii maalmoodba salaaddii wuu gaabinayay. Markaasa le Ibnu Cabbaasoo waa sidee, waadna iska degan tahay, salaaddiina waad gaabsanaysaa? Wuxuu yidhi suubanuhu Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaasoo waa sida waanaad iska degantahay, waadna salaaddiina waad gaabinaysaa. Markaasuu wuxuu Nabi Maxamed hadduu 19 beri goob joogo salaadda wuu gaabin jiray, wixii ka badanna wuu dheerayn jiray. Sidaasuu Ibnu Cabbaas sheegay. Dagaalkii nabigu u soo baxay fatxu Maka, Madiina ka soo baxay ilaa Maka ilaa Xunayn iyo Hawaasin iyo noqodkiisii ayaa lagu qiyaasaa muddadaas. Muddadii uu nabigu Tabuk joogayna intaasa lagu qiyaasaa. Meeshuu tooganayay marka uu kuu tilmaamay Ibnu Cabbaas waa xadiidkaas. Laba safaruu nabigu safray oo midna 17 beri buu ahaa la yidhi, midna 20 buu ahaa iyo ka badan ba la sheegay, ayuu isku jaangoynayaa. Ee xadiid mustaqil oo qadiyaddaa ku saabsan ma jiro sida culummadu ay tilmaameen. Madhabkaasna waad fahanteen bay la tahay. Madhabka toddobaad oon isleeyahay waa madhabka ugu xoog badan uguna fiican xagga daliilka maalka la fiiriyo. Madhabkaasi wuxuu leeyahay gurigaada aad ka baxdo ilaa aad ku soo noqoto musaafir baata, salaadda waad gaabinaysa. Salaatu lmusaafiri calayka bisalaati almusaafiri xataa tarjic ilaa ahlika yidhahdeen. Salaatu lmusaafir ogow oo rudha ku dheg ilaa aad ku soo noqoto goobtii aad ka safartay iyo gurigaada. Allaahumma waxay yidhaahdeen inaad ku nagaato beled bilaadda ka mida ood ahalla ku yeelato, hantina ku yeelato, degtaba mooye. Niyaan marka hore ku safray halka inaan balxamar ka soo danaystoon soo laabto. 20 beri iyo bil markaan joogay bay xamartii ii macaanaatayba. Bilcaan baan meelaha ka raadsaday, waabaan iska degay, qolyo tolaan iskala darsay, laba reer laba noqday. Nairobi waxaan u dhexeeyaa iyo Xamar. Waxay yidhaahdeen gurigaada aad ka baxdo ilaa aad ku soo noqonayso sanadyaba ha gaadhee maxaa tahay? Musaafir, salaadana waad gaabin. Allaahumma inaad beled iyo goob kale reer ku yeelatoo degtaba mooye. Oo waxa la odhan kara ruuxii waa degay, ama xaas ku yeelo ama hanti ku yeelo uu ku kaasaa. Madhabkaasi jamaaca min ahlicilmi baa ku tegey. Ibnu Cabbaas xadiidkiisa bay daliishan aynu soo marray, kii Anas aynu soo marray, kii Ibnu Cumar aynu soo marray ee ahaa nabigu gurigiisa hadduu ka baxo sallaa ragcatayni xataa yarjica ilaa ahlihi. Muslim baad ku soo marteen, xataa yarjic ila almadiinaad ku soo marteen. Tafaasiishan kale ee 4 beri iyo 15 iyo 12 iyo 10 iyo 19 iyo howlahan naga daayin, hanagu wareerinin. Ninkan guriga hadduu ka baxo musaafir wey, hebel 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 awey baa la dhihi, carruurta la weydiin, aabina awey, safar buu jiraa. Awey museygii, safar buu ku maqan yahay. Bil kadib haddana aad soo noqon, odayga awey, safarkii buu weli ku maqan yahay. 6 bilood kadib baad u iman asagoo weli maqan. Waxaa aabba awey, maxay leeyihiin? Aabbo weli safar buu jiraa, weli waa u xawilan yahay carruurtii aabbahood iyo islaantiiba. Mata mise maa inta laleeyahay safar buu ku maqan yahay, odaygu waa musaafir, salaaddiisina wuu gaabsanayaa. Sidaasay wadaaddaha ku dhufteen. Xadiidkii Nabi Maxamed bayna ku dhegeen ee saxaabadu ay warisay ee ahaa nabigu Madiine uu ka baxo ilaa uu ku soo noqday hee salaadda wuu gaabinaya. Nabigu Maka intuu joogay markuu xaajiga ahaa ee 10-ka beri ahayd, dagaalkii fatxu Maka iyo Xunayn oo dhowr iyo toban ahaa, kii Tabuuka oo 20 ahaa, howlaha maxaad kaga jawaabaysaa? Nabigu wuu gaabinayey. Haddii uu ka batana waxaa laga yaabaa nabigu inuu dheerayn lahaa. Qaacida hadda kor idin soo sheegay baa ku filan: laa yajuusu akhdu alaxkaami min alwaaqicaat. Axkaamta ba bannaana in laga qaato waqaacida dhacdooyinka shardin oo shuruud laga dhigo. Laa yajuusu jaclu alwaaqicaati shuruudan fi alaxkaam. Dhacdo meel ka dhacday inaad shardi xugum ooga dhigto lagaaga dhagaysan maayo. Waa mid ay ku khaldameen Shaaficiyadu. Waxaa la yidhi imise cadad, imise ruux bay ku asaxdaa jumcadu oy ku waajibaysa oo ku guntamaysa? Shaaficiyoy 40 nin bay dhaheen oo muqiimiin oo mustawtiniin oo alaab ka dhacday. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhaheen jumcadii u horraysay Madiina lagu tukaday ama Baxrayn lagu tukaday waxay ahaayeen 40 gengeman. Wahada khata fiqhi weeye. Laa yajuusu akhdu alwaaqicaati ka shuruuطin fi alaxkaam. Dhacdo mar dhacday hee in shardi xugum sharci looga dhiga lama ogolo.
40 Ilaahin baa ku kulmiyey saxaabada 40 ka dhigaye. 40ku ma shardi baa? Hadday 20 noqon lahaayeen? Maalikiya waxay yidhaheen 12. Maxaa jira? Qolyo ka dhan waa ka yar tahay. Markay saxaabadu dareereen, nabigu waidaa ra'uu tijaaratan lagu soo dejiyey qisadaasi, 12 baa ku soo hadhay. Idan jumcadu 12 baa ku asaxaysa. Nin waxay dhaheen 70 baa la rabaa. Wakhtaara Muusa qawmahu 70. Ma howlaha baad naga daysaa? Yacni tirooyinkaasi laa yajuusu akhdu alwaaqicaati ka shuruuطin fi alaxkaami asharciya. Shardigu waa in daliil u keeno, aayad waa inay xadiis tuso, ijmac tuso, laakiin dhacda mar dhacday baan waxaan ka dhigayaa shardi fii sixati alxukmi, waa khata fiqi ah weeye oo usuuli on la ogolay. Madhabkaasaa u roon, madhabkaa dambe ayaa u roon. Muxuu ugu roon yahay? Xadiid cadda waa ku dheggan yihiin, waqaa'icduna shuruud lagama dhiga fi laxkaam. Aalian waxaanu soo marray safarka in loo daayo curfiga, maadaama aan lagu xadidin kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo luqa midnaba. Maxaa safar ah? Intee ruuxa la odhan karaa musaafir aan xad loo haynin? Waa in loo daayo dhaqanka muslimiinta. Muslimiinay ninkii Nairobi ka safra ee Xamar inuu u danaysta u taga ee 6 bilood ku maqnaada, intuu maqan yahay maxaa u taqaanaan? 6 bilood buu Xamar ku maqan yahay oo dana ka qunsanhayaa, hawla ka dhammaysanaya, xaasna kuma yeelanin, hantina kama asaasinoo ma degin. Maxaad ka leedihiin? Waa musaafir bay ku leeyihin muslimiintu. Idan maxaan leenahay? Weli salaadda waad gaabsanaysaa. Ra'yigooda marka jamaaca min asalaf baa loo tiriyaa, Ibnu Cumar baa loo tiriyaa bisanadin saxiix, Ibnu Cabbaas baa loo tiriyaa, waxaa loo tiriyaa Cabdiraxmaan ibnu Samura faatixu Afghanistan wa Naysaabuur, waxaa loo tiriyaa Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac. Jamaaca min asalaf baa loo tiriyaa. Anas Ibnu Siriin, Anas ibnu Maalik cafwan, iyo jamaaca macahu ba waxaa ku qabsaday Azerbaijan ba waxaa ku qabsaday Azerbaijan. Saxaaba furay, la socota meesha hadda waa dhoweyd Turkigu ay u gurmanayeen ee nasaaradu ay rabeen inay junjunsadaan, soo ma garanaysaan? Saxaabaa furtay. Anas baa 6 bilood fadhiyo ka dagaalamaya, Anas bin Maalik iyo xertiis. Lixdii bilood ay joogeenba salaadda way gaabinayeen. Baraf baa xidhay. Markay dagaalka dhammeeyeen bay dhahaan baxan, waxaa leeyahay baraf baa fadhiistay. Barafku imise bilood buu ku kacaa? Intaasoo bilood kadib lug lama qaadi karo. Maxay go'aansadeen? Inay 6 bilood joogaan. Lixdii bilood salaadda way gaabinayeen. Idan maa maxay? Waa musaafir. Ibnu Cumar ayaa magaalo Shaam ka mida asaguna isagoo khaazi ah jooga 4 bilood ka badan wuu gaabinayay. Waxaa ka daran Masruuq ibn Alajdac ayaa xilligii reer Banu Umaya waxaa laga dhigay waali Madiina Salsala la yidhaahdo, xeebta ku taalla meesha Suuriya iska galaan Turkiga. Caamil buu ka ahaa, islaamna kuma guursanin, xaaskiisana ma kaxaysanin. 2 sano uu joogo uu ka ahaa caamil, waali ka ah, salaaduu gaabinaya. Wuxuu uhi musaafir baan anugu, Qaadi Shurayx iyo Ziyaad ibnu Cubayd baa meesha igu soo qasbay buu i keenay, raallina kama ahayn. Haddaan diidana waxaan ka baqay fidno iyo khuruuj cala almuslimiin iyo balbal inaan abuuro. Musaafir baan ahay. 2 sano u joogo salaaduu gaabinaya. Markii la weydiiyey waa sidee la yidhi, sheekhaygii baan ka dhaxlay buhi, Cabdullahi bin Mascuud alfaqiih. Cabdullahina ku soo dar fuqahaa saxaaba meeshaas kugu timid. Cabdiraxmaan ibnu Samura Afghanistan markuu ka dagaalamaya waagi hore markuu qabtay, sanad buu ku qabtay gudihii. Niman dhib badan baa weligoodba, aminkana waa nimanka gaala samriyeed ogtihiin, reer dub weyne musiibo wey. Almuhim waagaasna sanad buu ku loodiyey oo ku soo xerogeliyey khilaafa Sayidina Cuthmaan. Markuu asaguu soo noqday, kii waaligaaba wuxuu yidhi adigu bes soo noqo, waayeel baa tahaye. Qolyo kaleoo ay qaraabayin buu yidhi idinkaa walaad ka ah Afghanistan, inuu uga faa'iidayo rabaa. Reer Afghanistan intay ridoobeen iyo wixii meesha jooga muslimiinta ibir ka dhigeen. Dagaal baa haddana lagu celiyey, waa la dhaqaajin waayey. Wadaadkii waagii hore qabta hala keenaa la yidhi. Cabdiraxmaan ibn Samura dib loogu celiyey, 6 bilood buu haddana ku qabtay kulligeed. Waagaa dambe 2 sanuu sii joogay. Labadii sane uu joogay Afghanistan ee waaliga ka ahaa, hee muxuu samaynaysa? Hadda uu gaabinaya. Khaazi baan ahay baan anugu, musaafir ah, meeshaan ka imid waa la yaqaanaa, meeshaan murtadiinaan kala gaabiyo dejiyaan u imid. Hadda 2 sanaad joogta aday kuu taalla. Wuu gaabinaya salaaddii saxaabiga. Aaaartaasoo dhan waxaa daldalay Alimaam Ibnu Mundir fi awsadii ka akhriya, Muxallaa Ibnu Xasam, laakiin Ibnu Mundir baa biasaanid ku keenay. Haddaad u baahataan ka musanafeen ka muraajaceeya, musanafeenka Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba. Qadiyadan dambe marka ah, war hawsha ha loo daaya dhaqanka iyo curfiga muslimiinta oo muddadii aan loo xadidin ayaa sax ah. Wadaadda lama wada soconnaa? Min xayu daliil baan ka hadlaya. Haddaad madhabley tihiinna, nin walba madhabkiisa wuu yaqaanaa. Anigu Shaafici baan ahay, idinkuna Xanaabilaa tihiin.